Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada shabakada wararka Hiiraanweyn, warka subaxnimo kuwooda ugu doorka roon. Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xalay lagu dilay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo kala seexday heshiis maxaabiis la isku dhaafsiisanayo. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gacanta kusoo dhigay nin xaaskiisii horgelinkii dambe ee shalay ku dilay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kiiska wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiiska dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo faahfaahin dheeraad ah kasoo baxayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo goor dhoweed gudaha u galay deegaanka Ciidciidka iyo Cali Fowler ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka baxsana Soomaaliya saaka waxaa ugu dooroon. Warar dheeraad ah oo kasoo kordhaya ciidamada Ruushka ee gudaha u galay saldhig lahayn ciidamada waddanka Mareykanka. Iyo walaaca iyo cabsida laga soo warinayo xaaladda Yahuudda iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo sii kordhaysa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaa ayaa ahaa qodobadii saaki warkeena ugu doorka xulnaa. Markana kusoo dhawaada iyagii iyo qaar kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idiin warrami doonaya Yaasiin Cali Axmed. Wararka dheeraadka ee kasoo baxaya nin hubeysan oo bistoolad watay ayaa xalay waxa uu toogtay Aadan Biit oo ahaa sargaal ka tirsanaa booliska xilli fiidkii habeenkii xalay ahaa uu ku shaaxeynayay marxuumka meherad ku taala isgoyska Dalsan ee u dhexeeya dekedda iyo ilinka laga galo xerada iskuul booliisyaha ee Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen dilkan in uu markaasi geystay nin bistoolad ku hubeysnaa, sargaalkan lagu dhuftay laba xabadood isla goobtana uu ku geeriyooday, waxaana goobta falkaasi uu ka dhacay ka baxsaday ninkii dilka geystay. Waxaa la isweydiinayaa sida dilaagan ay ugu suurto gashay in sargaalkan uu ku dhex toogto goob ay afar dhinac ka xigaan ciidan oo si aada loo ilaaliyo, islamarkaana ku dhex taala xerada ugu weyn ciidanka booliska Soomaaliyeed, si gaara qeyb tababarada. Dilkan oo u muuqda mid si aada loo qorsheeyay ayaanan weli jirin cid la hadashay ama ka hadashay, inkastoo ay goobta gaareen ciidamo sameeyey baaritaano kooban. Dhinaca kale, weerar goor dhoweed kasoo baxay kooxda Shabaab ayaa lagu sheegtay mas'uuliyadda weerarkii lagu dilay sargaalkan ka tirsanaa booliska Soomaaliyeed. Warkan kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa u dhignaa amaba ay ku sheegteen mas'uuliyadda markaasi weerarkii lagu dilay sargaalkaasi muhiimka u ahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, ciidamada booliisku waxay gacanta kusoo dhigeen nin xaaskiisa gelinkii dambe ee shalay ku dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo xaaskiisii hore, sidoo ku waramaya Cabdiraxmaan Macalmuus.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta gacanta kusoo dhigay gacan ku-dhiigle dil u geystay xaaskiisii hore, taasi oo saddex carruura u dhashay. Qoraal ka soo baxay qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglahan. Qoraalka ayaa uu qornaa sida tan: Qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha shanaad sanadka 2024 abbaara 2dii duhurnimo iyo qadar 14 daqiiqo ah. Eedeysanahan gacan ku-dhiigla ahaa ayaa lagu sheegay magaciisa Maxamed Ismaaciil Maame ina Faadumo Sheekh Axmed, 44 sano jir ah, ku dhashay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Kaasi oo dil bareer ah u geystay xaaskiisii hore marxuumad Xabiiba Xuseen Cabdulaahi ina Maryan Cali Bilaal, 34 sano jir ah, taasi oo hooyo u ahayd carruur tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo saddex wiil oo uu dhalay gacan ku dhiiglahan dilka u geystay. Hadalka booliska ayaa lasii raaciyey falkan dilka ah waxaa loo adeegsaday toorey uu watay eedeysanaha, waxaana uu ka dhacay deegaanka Garas Baalley, waaxda labaad dhinaca Xoosh. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay gacanta kusoo dhigeen gacan ku dhiiglaha oo isagana dhaawac isu geystay, waxaana dhaawaciisa lagu dabiibayaa isbitalka booliska Madiina, waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan la horgeey doonaa cadaaladda ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay booliska. Hadalka booliska ayaa lasii raaciyey fiiro gaar ah: muwaadin, haddii aad la kulanto fal ammaanka liddi ku ah, la soo xiriir xafiiska gurmadka degdega ah ee 991.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu markana eegno, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa markaasi galay heshiis maxaabiis la isku dhaafsiisanayo, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta gacanta kusoo dhigay.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxay wada galeen iskaashi dhanka isweydaarsiga dambiilayaasha, maxaabiista iyo eedeysanayaasha. Heshiiska garsoorka oo ay galeen Soomaaliya iyo Turkiga oo ay ansixiyeen golaha wasiirada ayaa waxa uu ka kooban yahay afar qaybood, waxaana diiradda lagu saaray dhinacyada kale ah iskaashiga gargaarsi sharciyeed, dhiibidda dambiilayaal amaba sidoo kale eedeysanayaal, wareejin shakhsiyaad xukuman oo xabsi ku jira. Qodobka dareenka iyo sidoo kale muranka dhaliyay ayaana ah midka dhiibidda eedeysanayaal amaba sidoo kale dambiilayaasha. Qaar ka mid ah khubarada iyo siyaasiyiinta ayaana ka digay saameynta uu yeelan karo qodobkan ku saabsan isu gacan gelinta eedeysanayaasha amaba dambiilayaasha. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaana sheegay in heshiiskani uusan ka jirin sabab loogu baaqdo. Wasiirka ayaana waxa uu sheegay in heshiiskani uusan ahayn mid uguba, islamarkaana uu yahay mid caalami ah oo ay markaasi laba geesood ah oo ay u galaan inta badan dowladaha. Wasiirka Cadaaladda iyo sidoo kale Dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin ayaana meesha ka saaray cabsida ah in heshiiskani ay dowladdu u adeegsato arrimo siyaasadeed. Waxa uu sheegay in heshiiskani isu gudbinta dambiilayaasha eedeysanayaasha uusan siyaasad iyo mucaaradad midna qusaynin, islamarkaana uu yahay mid caalami ah oo dowladaha caalamka intooda badan ay isticmaalaan. Waxa uu sheegay in heshiiskani isu gudbinta uuna sidoo kale uu yahay mid soo jireen ah oo ay dowladaha qaarkood oo ay wada galaan. Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin ayaana carabka ku adkeeyay in xukuumadda hadda jirta aysan xaqiijin doonin in heshiiskani aanan loo isticmaalin arrimo siyaasadeed, balse qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa shaki ka qaba heshiiskan cusub oo waxa ay sheegeen in garsoorka Soomaaliya uusan xilligan u diyaarsanayn heshiis noocaasi ah. Xasan Xundubey Jimcaale oo horey u ahaa wasiirka amniga Soomaaliya ayaana ka mid ah dadka qaba fikirka in heshiiskani iyo kuwo kale oo ay dowladda ay gashay uu mugdi badan uu ku gadaaman yahay. Masar Xundubey ayaana farta ku fiiqay in waxyaabaha walaaca keenay ay ka mid tahay cidda markaasi leh go'aanka. Waxaana uu sidoo kale ay jiraan in ay markaasi qabaan su'aalo badan oo u baahan jawaabo, taasoo ay ka mid tahay cidda markaasi yeelanaysa go'aanka in qofka dambiilaha markaasi loo dhiibo. Xildhibaan Cali Maxamed oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana dhankiisa qaba inay jiraan hay'ado badan oo ay ahayd in la dhiso kahor intaynan heshiiskan aynan gelin dowladda. Waxa uu sidoo kale uu hoosta uu ka xariiqay inay jiraan heshiisyo badan oo ay xukuumadda ay gashay oo baarlamaanka aanan la horgeynin. Abuukaate Cabduqaadir Maxamed Sheekh oo ah garyaqaanka markaasi lagala tashaday heshiiskan afarta ah ee dhanka cadaaladda ayaana sidoo kale waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey waxa uu ku qotomay heshiiskan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya heshiiskan uu muhiim u yahay. Abuukaate ayaana sidoo kale waxa uu difaacay in heshiiskani uu sheegay in uu ahaa mid xilligani markaasi loo baahnaa, islamarkaana dembiyada qaar ee xuduudaha ee ka kala gudba loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo. Arrimaha garsoorka qaarkood ee xuduudaha ayayna sidoo kale ay ka tallaabaan dadka markaasi geysta dembiyada iyo dhibaatooyin kala duwan, taasina markaasi dowladda horey awood uguma lahayn, balse hadda ayay u awood u leedahay, waxaana sidoo kale muhiim ah inay gacanta ay kusoo dhigto, ayuuna hadalkiisa sii raaciyey.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay.
Dhinaca kalena, macluumaad iyo warar dheeraad ah ayaa kasoo kordhaya gantaalkii shalay ku dhacay qeybo ka tirsan gobolka Sool, Soomaaliya. Magaalada Taleex ee gobolka Sool waxaa markaasi ku dhacay hub culus oo lagu farsameeyey dalka Iiraan, kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay hubkaasi u adeegsadeen markab laga leeyahay Mareykanka oo ku socday Badda Cas. Hubkaas ma geysan wax khasaare ah, waxauna ku dhacay afaafka hore ee magaalada Taleex ee dhacda waqooyiga Soomaaliya. Magaaladaasi waxaa ka taliya maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Dadka qaar waxay sheegeen in haraadiga waxyaabaha burburay ee deegaanka lagu arkay ay u muuqdaan diyaarad gantaal, waxaana markaasi laga helay calaamado muujinaya in ay farsameysay Iiraan, balse warbaahinta Iiraan oo ka hadashay arrinkan ayaa markaasi beenisay xog kale, ayaa markaasi bixisay xog kale. Warbaahinta Iiraan oo aanan xiganaynin wax ilo wareedyo dowladda ah ayaa sheegtay in waxa ku dhacay Soomaaliya uu yahay hal gantaal oo kuruus ah oo ay farsameysay Iiraan, balse ay rideen Xuutiyiinta ka dagaalamaya dalka Yemen oo ku weerartay markab laga leeyahay Mareykanka. Xogta warbaahinta dalka Iiraan waxaa lagu sheegay in Xuutiyiintu ay hubkaasi isticmaalayeen ilaa 2019-kii, islamarkaana ay ku fuliyaan weeraro badan oo lagu qaadayo dalka Sacuudi Carabiya. Waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya uu kusoo dhaco hub laga soo riday dalka Yemen, waxayna arrintan abuuri kartaa xaalad cusub oo gobolka ah maadaama lagu soo xadgudbay Soomaaliya. Dowladda Iiraan ayaa toos u taageerta Xuutiyiinta ka dagaalamaya dalka Yemen, waxaanay u adeegsataa weeraro xasaasi ah oo ka dhaca Bariga Dhexe, marin biyoodka muhiimka ah ee ka agdhow xeebaha dalka Yemen. Dowladda Soomaaliya iyo Iiraan ma lahan xiriir rasmi ah, waxaana Iiraan ka suurtoobaa in ay jilaafooyin badan u dhigto Soomaaliya, sida in ay hubeyso argagixisada si la mid ah Xuutiyiinta Yemen, sida ay qabaan khubarada ka faalloonaya arrimaha siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa Bariga Dhexe. Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ee dhegeystayaal la socotaan, intaa waa qodobadii gudaha, markana dibadda haddii aynu eegno. Walaac iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo dheeraad ah ayaa lagu soo waramaya inuu wajahayo maamulka Netanyahu uu hogaamiyo ee Yuhuudda ah ee markaasi xilligan dhibaatooyinka ka wada dalka Falastiin, si gaar ah marinka muhiimka ee Gaza. Saraakiisha Israa'iil ayaa isa soo taray waa markaas saraakiisha Israa'iil ayaa isa soo taraysa ugu walaa ayaa si isa soo taraysa uga walaacsan in maxkamadda caalamiga dambiyada ee loo yaqaano ICC ay qorsheynayso inay u jirto warqad lagu soo xirayo hogaamiyaashooda militariga iyo kuwa siyaasadda ee lagu eedeynayo dembiyo dagaal. Wararka ayaa sheegaya in laga yaabo in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ka mid yahay dadkaasi. Maxkamadda ICC oo fadhigeedu yahay magaalada Hague ayaa saddexdii sane ee lasoo dhaafay baaritaan waxay ku waday falalka Israa'iil ka waday dhulka la haysto iyo sidoo kale weliba falkii ay Xamaas markaasi geysteen. Waxay awood u leedahay maxkamaddu inay dacwad kusoo oogto oo ay xukunto shakhsiyaadka dembiyada culus geystay sida uu qabo sharciga caalamiga ah ee heshiiska lagu yahay. Waxay hore usoo saartay amaro lagu soo xirayo hogaamiyaal ay ka mid yihiin Vladimir Putin, Libiya Mucamar al Khadaafi iyo dagaalyahano Ugandheys ah oo lagu magacaabo Joseph Kony. Master Netanyahu ayaa ku eedeeyay maxkamadda ICC inay isku dayeyso inay cuuryaamiso awoodda Israa'iil ay isku difaacayso. Hadalkiisu waxa uu muujinayaa in arrintan ay madaxda Israa'iil walaac xoogan ku hayso waqtigan la joogo. Inkastoo ICC aysan xaqiijin sheegashada Yuhuudda, haddana markii dacwad oogaha guud Karim Khan uu booqday Israa'iil iyo sidoo kale Daanta Galbeed bishii Diseembar ee lasoo dhaafay, fariintiisu waxay ahayd mid cad. Qaran u dhashay Britain ayaa booqday goobaha ay Xamaas weerartay ee.